Ra-iisul wasaare, marka hore ku soo dhawow degmadan. Degmadan iyo degmada Shangaani 1938-dii ayaa degmo laga dhigay. Degmadan waxaa ku taala 25 masjid. Waxay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan magaalada Muqdisho. Waddadan maanta aan furayno, markii aan imid, odayaasha degaankan degan way soo dhoweeyeen. Waxay igu yidhaahdeen, muddaan sugaynay in waddada, iyagu marka hore Via Rome ugu yeereen, magaca meeshaasaan ka qaatay, inkastoo marka Xaji Banaadir uu isaxay oo ay waddooyin yihiin, waayo waddada way isbeddeshaa, way isbeddeshaa, dhowr wadday dhex gashaa. Maanta reer Xamarweynow, waddadii aan idiin ballan qaaday waa taas la bilaabay. Waxaan gaari doonaa marka maalinta u dambaysa oo ay dhammaato oo aan meesha ku dhammaata ka furro, haddii Ilaahay nagu simo. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Waddooyinka yaryarkaa ee soo gala, reer Xamarweynow, idinku dhista. Waddooyin yaryaraa soo gala, degmooyinka qaar way dhisteen, waxbay isku darsadeen, waxay qiimo yeeshaan. Waddadan hadda waa laydiin dhisayaa, laakiin waxa aad isla leedihiin markaa idinku dhisataan way ka macaan yihiin. Saa darteed, guddoomiyow, waxaa lagaa rabaa dadkan qiimaha badan aan ogahay oo aan aqaano taariikhdooda, dadnimadooda. Guddoomiye ku-xigeenkaygana wuxuu ka mid yahay, waa taqaanaan hadda Cabdicasiis, nin idinka mida waayo, madaxdoo dhan way joogaan. Marka adiga waxaan kaa rabnaa dadkan ku hoggaami waddooyinka yaryar ee waddada soo gala ha dhistaan si waddada aanay u baabi'in. Qodobka labaad, waddadu waa inay nadiif noqotaa. Haddaysan nadiif noqon, sabab loo dhisa ma jiro. Haddaad qashinka ku soo daadisaan, way xirmaysaa, way burburaysaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Sidii gurigaaga u ilaasho. Maalin walba cid wadda noo dhisaysaa ma jirto, kuwa noo dhisan aan ilaashano. Reer Xamarweyne, waxaan leeyahay mar kale hambalyo, waddadii laydiin ballan qaado waa taas. Waxaan ku soo dhowaynayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda si uu talooyinkiisa. Ra-iisul wasaare, Xamar way ku jeceshahay, saad u jeceshahay, soo dhowow.